Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, halkan waa janalka Faaliyaha Dhadhaab. War deg deg ah oo haddana soo gaaray ayaa wuxuu sheegayaa in dadkii tirikoobka maray ayaa warbixin muhiim ah ay usoo dhici doontaa maanta. Dadkaasi waa dad fara badan oo isu dhex yeela Ifo, Dhagaxley, Xagadheere, Ifo 2. Dadkii tirikoobka uu ka halaabay, mar dhow tirikoobka la mariyey ayaa raashiin la siin doonaa. Dadka raashinka la siin doona waa kuwe? Waa dadka tirakoobka la mariyey, kuwaa soo galo number 1 iyo number 2. Ma ahan dadka soo galay number 3, number 4, waxba ma lahan. Tan kale, dadweynahana soo weydiinaya number 3 iyo number 4 wax la siinaya laleeyahay, waxaa ma jira. Number 3 iyo number 4 wax loo haayo ma lahan. Iimaanka kiyaabaha ku xirtan. Fadlan, number 3 iyo number 4 hataa haddii cunug 20 jir uu kugu jiro, dacwo uma tegi kartid. Shal daraad maalin hore waxaan joogay meesha dacwada loo tago, meesha fadhiyey qof baan u turjumaanayay dadka. Markay imaadaan saana loo fiirin manifestkooda. Haddii kaarkaaga uu ku jiro qof 20 jir ah ama 25 jir ah, waxba laguma siinayo. Waxaa lagu dhihi ninka 20 jirka lagaga gooyey raashinka, ha kuu shaqeeyo, ha kuu shaqeeyo. Waa ognahay dadweynaha dhalinyarada waxba shaqa mahaya, meelaha iska taagan yihiin, laakiin ha kuu shaqeeyaan ayaa lagu dhihi. Maamo waxaan arkaya waayeel ay imaatay, saddexley wadataa, cunug yar iyo iyada iyo nin 34 jira ugu jira iyada ay dhashay. Ninkan 34 jirka ayaa la dhahay ayaa lagaga gooyey kaarka, ninkan ha kuu shaqeeyo. Waan arkaya WV, adii xaq baa leedahay, waa lagu siin lahaa raashin haddii cunug yar tihiin, laakiin 34 jir ayaa kugu jira kaarka. Waxay dhahay ninkan cid buu leeyahay, Ifo uu degan yahay. Marka maamada waxaa la dhahay waxaan ku siinay la talin. La talintaan ku siinay waxay tahay DRA tegaysaa, ninkan waxba ku hayna u sheegi, kaarkiisa iska soo goyni. Waxaa la weydiiyey ninkan ciddiisa raashin kaar may leedahay? Waxay dhahay ciddiisa waa number 1, islaantiisa iyo ilmihiisa number 1 baa la siiyey Ifo. Fiiriyaa le. Marka islaanta ilmaha hadduu asagoo ku jiri lahaa, islaanta ilmaha asaga la goynaya kaarka raashinka, waxaa la dhihi lahaa ilmihiisa asaga u shaqaysto, adiga raashiina helileed. Maamadii way diiday, waxay dhahday wiilkan iskama goynayo, waayo raashinkiisa rabaa inaan cuno. Ayada marka tabar ay haysaa, waxay u baahan tahay raashinka inay is cunto, laakiin WFP way ka diiday. Waxay dhahay iskalena waa kaarkaaga, waxaan kuu qaban karna malaha. Waa tusaale. Tusaalaha labaad, wiil aan garanayo, magaciisa aan sheegayn, oo dhalinyaro ah, xoog leh oo macna iskuul ah ayaa meesha imaaday, saddexle kaar wataa, asaga iyo walaalkiisa oo 34 jir, asagana 35 jir u qoran, iyo hooyihiisa waayeel leh. Wuxuu ku doodayaa in hooyihiisa ay waayeel tahay oo kaarka raashinka in la siiya ay u baahan yihiin. Waxaa la dhahay adi soo dhalinyaro matid, wax ma barnin? Haa. Maxaa tahay? Macna iskuul aan u dhahay. Waxaa la dhahay hooyada adi. Ninka kalena wuxuu dhahay shaqalaan wax isku jooga. Wuxuu dhahay labadiina gaarigacan qaata, suuqa gala, haddii iskuul macna iskuulku indeeqi lacagtiisa indeeqi leedahay, hooyadiina u shaqeeya. Marka hay-addii waxay dhahay aniga waxaan haya ma lahan, adi oo kale waxba laguma siin karo, hooyadaana adeeg kula jirtaa, kaarka hooyadaa raashin intaa u raadin laheed, waxaa le kax hooyadaa u shaqeey, meesha rabtaa umar. Bahdil intaa ka weyn ma jiro. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in ay orodka nimo weyn oo dhalinyaro ah ayaa meesha ku ordaya. Dad weyn oo waxaan garanaa dukaamo leh, nimanka oo dukaamo ay leeyihiin oo dhaqaala haysto, Maraykan loo jiro, oo meesha kusoo ordaya oo cabashaan qoranaynaa. Nin dadka lafaha ay ka gasharto qaxootinimada lafahay ka gashay niyada. Waxaan dhigana inaan wax la siimo ogeyn, inaan shaqaysan ma u baahnin. Waa run, dad u baahan way jiraan in raashin la siiyo, sida awkay oo kale. Awkay hadda magaalada Dhagaxley raashiina laga goy, laakiin awkay markaan iswareysanay wuxuu dhahay kaarka, wuxuu sheegay in dhalinyaro waaweyn ay ku jiraan. Marka awkay oo kale raashin in laga gooy ma ahayn, waa nin iska maskiin, iska tuugsado suuq Dhagaxley, waa nin iska masaakiin. Laakiin hay'adda WV waxaas ma ogo. Qofka oo kale hay'adda WV waa loo geen karaa, dacwo wuu geysan karaa. Maamo ilmi yar haysato iyada ilmaheeda kaliya number 4 marti laga dhiga waan arkay. Maamadaas waa loo baahan yahay. Waxa WV meesha u fadhida waay. Dadkaas way soo dhaweynayaan WV ayada, markii way qabanayaan, cabashay u qorayaan. Way jiraan dad noocaas ah. Dadkaas noocaas ah WV waxa meesha u fadhiisatay ka mid tahay, ayadaana diyaar u ah inay wax siiso oona arrinteeda ay u fiiriso. Dadweynaha waxay ku dhahayaan ani dad iga fiican ama dukaamo leh ayaa number 1 ah. Waa ognahay WV dad badan waxaa jira oo dhaqaala haysta oo number 1 ah, laakiin dadkaasi niman gaarar uguma jiraan, dhalinyaro gaarar uguma jiraan, waa ilmi iyo haween bis. Laakiin aabbahood dukaamo buu leeyahay, Maraykan jira ama lacaguu leeyahay, waa laga warhayaa, taas waa ognahay. Laakiin WV ma ogo annaga, laakiin dhexdeena waa is ognahay. Soomaali nin waxba haysaninoo kaar laga jarna waa jiraa.
Dadkaasi oo kale oo xaqa oo masaakiinta oo la garanayo way u furan tahay inay dacwo tagaan, laakiin ninkii waxaa Ilaahay wax u siiyey meesha muxuu ka dooni? Ayagaa mar dhowba laga yaabaa in raashinka laga jaro kuwan haddana bonya batuula leeyahay dhaqaalaaba la hayninba. Tan kale, wararka ugu muhiimsana waxay yihiin in raashinka la bixin doono Arbaca iyo Khamiis. Dadkii tirkoo maray Arbaca iyo Khamiis ayaa raashin la siin rabaa. Arbaca iyo Khamiis ayaa raashin la siin rabaa dadkii tirkoobka maray. Dadka dhan maaha. 3 iyo 4 waxba lama siinayo. Haddaba maqla, clipka has gaarsiiyo. 3 iyo 4 dambe ayaan soo wicin. 3 iyo 4 dambe derbi taagan la arkin. 3 iyo 4 dambe, 3 iyo 4 ha sabraan, ha sabraan. 3 iyo 4 haddii aad xanuunsan tahay mis dhib aad qabto, xanuunka warqadaali maaw, dacwo maaw, WFP dib bay ku fiirin doontaa. Haddii raashin lagu soo dari, laakiin cabashada waxay qaadanaya 2 bilood ayaa qaadanaya magac codsata. Waa inuu guddi fiiriyaa, Nairobi la geeya, wax dhan. Marka maanta Nairobi ayaa laga soo diri doonaa fariimaa la soo diri doonaa. Nambarkii aad qoratay ayaa fariin kugu soo diri doonaa. Nin kasta oo three iyo macnaha tirkoob maray oo u dambeeyey, tirkoobka u dambeeyey, ku celiska tirkoobka celiska maray, nambaradii aad qorateen ayaa fariin igu soo diri doonaa. Nambaradii aad qorateen ayaa maanta fariin igu soo diri doonaa. Fariintaasoo fariin muhiim ah. Nin kasta wixii usoo dhaco ha ku qanco wuxuu qortay waa. Nin kastoo tirkoob maray, tirkoobkii u dambeeyey, waan ku celini, fariima usoo dhici doono. Waxayna ugu soo dhici doonaan telefoon nambarkii uu qortay ayay ugu soo dhici doonaan fariimaha. Dadweynaha marka si fiican ha u dhegeystaan, warbixintana hala gudbiyo. Arbaca iyo Khamiisna, si hadda WFP isha sheegtay, raashiin ayay siin doontaan dadkii 1 iyo 2 soo galay oo groupka ahaa 1 iyo 2 ahaa. Waxay la siin doonaa, waxay siin doonaan raashiin. Ma la siin doono dadka kale, laakiin waxaa la siin doonaa 1 iyo 2. Dadkii raashiinkii daraad qaatana kuma jiraan. Raashinka caadiga normalka dadka dhan u fiiri jireen waxaa loo fiiri doonaa bisha 10aad waay, taas lama ma. Laakiin supplementary manifest, dadka raashinka qaadanin oo tirkoobka u dambeeya la mariyay ayaa raashin siin doonaa. Asbuucii lasoo dhaafay WFP waxay soo dejisay app, appkaasoo ah app lagu codsan karaa ganacsata ay ku codsan karaan dhaqaalo. Haddii aad ganacsi leedahay, haddii shaksi aad tahayba, waxaa codsan kartaa WFP dhaqaale gelin. Inay ku dhaqaale gelisay ayaa codsan kartaa. App ayaa jiro oo lagu codsado dhaqaale lagu codsado. WFP ay soo link way soo dirtay, gurubahay kusoo dirtay, linkiga waa nala soo diray, waa haynaa. Fadlan nin kastoo raba inuu dhaqaale codsado oo dhaqaale codsado, channelka isoo waco mise isoo si haydho ma gruubaha Dadaab Dhagaxley groups, wax dhan ay ku jirtaa linkiga. Linkiga ha laga faaidaysto, hala apply gareeyo. Dad badan apply gareey, dadkana kama warqabaan. Fadlan linkiga hala apply gareeyo si dhaqaalaha usma. Hadii kaarka lagaa gooyey ama kaar lagaa goyninba, waxaa codsan kartaa group aad tahay ama group ama shakhsi aad tahayba, waxaa codsan kartaa WFP in ay dhaqaale ku siiso. Business ah, business groups waa codsan kartaa, business personally waa codsan kartaa. WFP ay soo dhejisay, hadda wuu socdaa, muu dhicin, appka wuu shaqeynayaa. Fadlan nin allaale ciddii rabta inay ganacsi samaysato, WFP ha ka codsato. Imtixaan baa mari doontaa, waxaadan waa heli doontaa insha Allah. Dhaqaale gelin ay samayn doontaa WFP. Dhaqaale gelintana ha laga faaidaysto dadweynaha. Ninkii dhaqaale haysan, fadlan dhaqaale gelinta ka faaidaysto. Warkaasi oo deg deg ah oo hadda soo dhacay, fadlan dadweynaha hala gaarsiiyo, dadweynaha hala gaarsiiyo, hala share gareeyo channelka, subscribe hanoola saar, hanoola like gareeyo. Wixii warbixin soo baxa oo deg deg ah halkan ayaan soo dhigi doonaa, halkan ayaan soo dhigi doonaa channelka YouTube-ka. Fadlan hanoola kalkiciyo, meelo fiican hanala gaarsiiyo insha Allah. Waa in salaamaya. Haddii war fiican, war muhiim uu soo baxan, WFP ka soo baxana, halkan ayaan soo dhigi doonaa.